Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan oo idil ahaantiinba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkan gaarka oonu ku eegayna guud ahaanba howlaha dhanka maalgashiga iyo weliba warshadaha ee deegaanka Soomaalida. Sidaynu wada ogsoonnahay, deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanada waqti xaadirka nabdoon, kuwaasoo guud ahaanba sanadihii lasoo dhaafay u jeedsaday dhinacyada horumarka warshadaha, maalgashiga iyo weliba guud ahaanba wax soo saarka. Gaar ahaan deegaanka Soomaalida sanado ka hor muusan ahayn kuwo ay kusoo dhiiradaan maalgaliyaasha kala duwan ee u dhashay deegaanka Soomaalida iyo weliba kuwa dalka, balse waqti xaadirkan deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu noqday deegaanada hormuud ku ah dhanka maalgashiga, qaybta warshadaha iyo weliba guud ahaanba wax soo saarka. Gaar ahaan waqti xaadirkan deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka jira in ka badan 318 noocyada kala duwan ee warshadaha oo iskugu jira kuwa waaweyn, kuwa dhexe iyo weliba warshadaha hoose, marka loo eego hantida ay maalgashadayaan iyo weliba maalgashiyada kala duwan ay sameynayaan. Shirkadda Saahid Engineering waxay ka mid tahay shirkadaha kala duwan ee iyagu maalgashiyada waaweyn ka sameeyey deegaanka Soomaalida, waana shirkad ku howlan qaybta metal engineering iyo weliba guud ahaanba gawaarida waaweyn ee xamuulka. Cabdiraxmaan Saahid waa aasaasaha waana mas-uulka shirkadda Saahid Metal Engineering, waxaana uu guud ahaanba ka warbixinayaa sababaha ay ugu dhiiradeen maalgashigan weyn ay ka sameeyeen gudaha deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga.
ABC TV ama Ethiopian Broadcast TV, aad baad mahadsantihiin. Waan soo dhaweynaya inaad nagu soo booqataan xaruntayada ama xafiiskayaga Jigjiga. Haddaan ku horeeyo, magacayga waa Cabdiraxmaan mar labaad Maxamed Saahid. Waxaan ahay aasaasaha shirkadda Saahid Metal Engineering. Shirkadda Saahid Metal Engineering waxay u shaqeysaa processing oo trailerska iyo baabuurta ay sameysaa iyo haamaha dhulka la geliyo iyo booyadaha baabuurta. Heavy truck baan ilaa imika ka shaqeynaa iyo waxyaalaha buundooyinka iyo metal oo dhan la xidhiidha, sida kaysaska, waxyaalahaas oo dhan baan sameynaa. Wixii bir ah baa la xidhiidha designkiisa loo baahan yahay oo dhan baan sameynaa. Noocay doonima ha noqoto, ilaa 24 mm ilaa iyo zero wixii ka bilowda ee bir ah baanu ka shaqeynaa. Waxay u kala baxaysaa baabuurta trailerska qaar la saarayo, qaar booyadaha baabuurta qaadayaan, diesel tankerska ama loogu talagalay haamaha dhulka la gelinayo, waxyaalaha kale idiin sheegay sida buundooyinka iyo la xidhiidha. Waxyaalahan sameyno waxyaalaha weeye. Waxaan keenaa birta. Birta markaan keenno, mashiinaa jira aad koley soo aragteen oo processing sameynaya. Qeybta cuttinga, designka bay googoynaysa u gudbaysaa, qeybta haddana bending bay u gudbaysaa, qeybta boolasha iyo meelaha naadadku ama ay kaga xidhmayaan bay u gudbaysaa, ilaa finalka dee baabuurta dhamaystiran ay gaadho ayay sameynaysaa. Waa qaabkaasay u shaqeysaa. Baabuurta waxaan keennaa ilaa imika inta caqaayadaha ama chassis cabka loo yaqaano, wixii intaa ka baxsan ee kale marka. Laakiin waxaa noo qorshaysan sanadka soo socda inaan macaa baabuurta halkan ku assemble garayno oo aanu engineka iyo gearboxka keliya keensano, wixii kale xaggan inaan ku sameyno ayaa noo qorshaysan sanadka soo socda, oonaan waxba banaanka ka keenin, part inaan banaanka. Qofka deegaanka degan gaari wuxuu u dalban jiray China, 8 months, 10 months buu gaarigu qaadanaya inaad chassis cabka keensato ama aad gaari dhamaystiran China ka keensato. China haddana marka 8 bilood, 10 bilood uu kaa maqnaado, standardkii wadankan wadooyinka roughta ah ay la jaan qaadi lahaayeen ma laha, sababtoo ah wadankan markaad joogto waxaad u baahan tahay inaad og tahay wadooyinku gaarigu ka shaqeynayo. Marka China gaari standardka laamida ay usoo sameeyeen buu ahaa, laakiin markuu laamida ka baxo gaarigaasi muuna shaqeyn jirin. Imika marka waxaan u gudubnay inaanu sameyno engineering la jaan qaadi karaysa dhulka rough roadka loo yaqaano ama godadka ama buuraleyda. Marka waxaan ka duwanahay oon ka quality badannahay wax aada u fara badan, especially markii laga hadlayo xagga bodyga ama trailerska. Waxaan ugu talagalnay baabuurtanadu inay ka shaqeyn karaan rough road. Marka aad bay uga quality badan yihiin ama ay uga culus yihiin ama ay uga dhow yihiin, iyo waqtiga soo gaabina. Qofka markuu 8 bilood, 10 bilood sugayay, qofka anaga maanta markuu gato, within 3 days gaariga ugu shaqo gelayaa. Marka inahaas o dhan baan kaga duwanahay China iyo waddanka dibadiisa iyo ilaa Itoobiyada kore intaba.
Cabdiraxmaan Saahid ayaa waxa uu ka warbixinayaa caqabadaha kala duwan ama waxyaabaha caqabadaha ku ah guud ahaanba maalgashigan ay sameeyeen iyo weliba horey socodka shaqadooda.
Walaa waad dareemi kartaan meesha haddayna dowladii jirin halkan maanan soo gaadhnayn. Laakiin haddana markii la joogo Etoobiya, caqabado badan baa xagga ganacsatada haysta, especially ka haysta in wax lala soo dego iyo laydhka. Labadaa qodob baa ugu daran. Labadaa qodobi annaga lafsanada waxaan leenahay meel fog baan gaari lahayn hadda haddayna labadaasina haysan, laakiin labadaasi caqabad weyn bay nagu tahay mar kastaba, waa laydhka iyo sida wax ula soo degi lahayd. Wax badan baan dowladdu ay qabatay, wax badan bay inay fudayso isku dayday, wax badan bay nala qabatay qeybo kamidii, laakiin haddana wadanka systemku u shaqeynaya ayaa caqabado badan kamid tahay sida wax la soo degto iyo laydhka oo naga maqnaanaya. 70% ka badan laydhka ma isticmaala dowladda. Generator baan isticmaalnaa. Generatorku isbedel badan buu keena, machinery badan buu gubaa, level maaha dabkiisu, culays badan baa xagga laydhka isaga laftiisa naga haysta. Labada caqabadood baa dowladda waxay wax ka qaban karto, labadaba caqabadna waa haysto, labadaba servicekii dowladdu inay qabata laga rabay bay kamid. Midna xafiiska Mabraat Haylka ama Ethiopian Electric baa iskale, midna customka ama gumruga ama xafiiska financeka iskale. Labada caqabadoodba annaga keligana mee, ganacsatada Ethiopia oo dhan bay haystaan. Waxaan fariin u dirayaa dadka ganacsatada ee deegaanka iyo dadka banaanka joogaba. Dadka deegaanku waa in lagu talagalaa in shaqa abuur la sameeyo, sababta 240-kaas qofkiiba 10 baa kusii nool, 2,400 oo qof bay noqonaysaa. Haddii marka ayna ganacsatadu shaqa abuur sameynin oo warshado u gudbin oo ayna siday shaqa abuur u samey ku talagalaan profitkooda, ma wadanku horumar ma gaarayo, dadkuna shaqa abuur ma helayaan. Dowladda iyo ganacsataduba waxaan kula dardaarmayaa say shaqa abuur u sameyn lahaayeen inay ku talagalaan oo warshadaha iyo wax soo saarka iyo beeraha in la kordhiyo, oo ay dadku si ay dadka banaankuna ugu soo dhiiradaan, dadka dhalinyartuna wadanka ayna uga qixin. Waxaan ku dhiirigelin lahaa labadaasba inay shaqa abuur sida loo sameyn lahaa loogu talagalo. Waxaan isleeyahay waxay ku xidhan tahay 80% dowladdu say u manage garayso ama u maamusho si shaqa abuur loo sameyn lahaa. Ganacsatadu markaa way ku dhiiranaysaa inay wax soo saar soo sameyso.
Cabdiraxmaan Saayid ayaa waxa uu ugu baaqayaa guud ahaanba qurba joogta iyo weliba maalgeliyaasha kala duwan ee iyaga isaga la midka ah ee ku sugan dalka dibaddiisa in ay dalkooda yimaadaan, ka faa'iideystaan fursadaha ballaaran ee sallaxan ee dhanka maalgashiga ee ku gudaaman deegaanka Soomaalida, dhulkooda hooyana ay maalgashtaan.
Wallaahi waa dareemi karaysaa weliba cultureka dadka deegaanka regionkan aan degannahay. Hal qof hadduu shaqeeyo, 10 qof ka badan baa ku nool. Dadkan shaqo waa rabaa ilaa 240 250 udhexaysa. Most of them contract bay ku shaqeeyaan. Shaqa markay jirtay intooda badan 60% shaqaalahaas shaqeeyaan. Markii gaadiid uu yimaado sidan oo kale, in gaadiid hello aan wax ku samayno, shan shan baan isugu xidhaynaa qaybooda A B C D oo qeybahaasa inay contract aan siino oon dhaho 10 beri, 5 beri gaadhigi ku dhamaystiraan, haddana gaadhigii markay kala dhamaystiraan, ilaa waxaa laga yaabaa inay 15 qaybood ay yihiin oo contrada. Laakiin markay dee waxaan nagu kasbaya marka inaan contractka aan ku shaqeyno, dee waxaa laga yaabaa 3-4 bilood inaad weydaba waxaad wax ku sameynaysa, gaawaadhidii weydo, raw materialkii weydo. Marka inta shaqaaluhu dee mushaarka kaga kaa socon lahaa, waxaanu door bidnay inaan contract shaqaalaha markay shaqa jirto. Gaadiidka waa la gadanaya, lakin waxaanan helaynin materialkii gaadiidkii. Marka maadaama ay nagu yar yihiin markii shaqaaluhu inta badan, laakiin hadda bilahan waan helaynay. Waad saad dareemaysaan, haddaba gaadiid badan baa yimid maalmahan, laakiin gaadiidkaas dee markuu dhamaado, dowladda hadday gaadiidka noo fasixi weydo, shaqaalihi waa iska fasaxaynaa. Shaqaaluhu marka 2-3 bilood, bil, 15 beri baa laga yaabaa in shaqa la'aan iyaga laftooda ku dhacdo. Laakiin ilaa 240, 250, most of them baa shaqada shaqeeya marka shaqa ama aanu helo materialkii dowladda aan.
Dhankiisa waxaanu guud ahaanba aanu warbixin guud aanu ka wareysanay warbixinta guud ee dhinaca maalgashiga iyo weliba qaybta warshadaha guud ahaanba deegaanka Soomaalida, wasiirka xafiiska maalgelinta iyo weliba warshadaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Axmed Rashiid Cabdille, waxaana horaantii uu ku bilaabay hadaladiisa sida tan.
Xafiiska maalgelinta iyo warshadaha deegaankeenna waxaa ka jira 318 warshadood oo iskugu jira kuwa waaweyn, kuwa dhexe iyo kuwa yaryar. Kuwa waaweyn markaan leenahay waa kuwa capitalkooda uu ka sarreeyo ama lacagta ay haystaan uu ka sarreeyo marka lagu dara assetkooda ama hantidooda, guryaha iyo dhulka laga bilaabo 90 milyan iyo wixii ka sarreeya. Warshadaha waaweyn baa lagu tiriyaa sida ku cad bayaanka lagu asaasay warshadaha. Kuwa dhexe markaan leenahayna waa kuwa 10 milyan ka sarreeya ilaa iyo 90 milyan gaarsiisan, marka bulshada inay saa u fahmaan. Kuwa yaryar markaan leenahay waa kuwa 600,000 ka badan ilaa iyo 10 milyan inta gaadhana, inta yarar baa loo yaqaanayo. Saddexda ranki baa loo qaybiyaa. Guud ahaan 318-kaas baa ka jirta. Saasayna keliya. Marka kuwa waaweyn waa 23 warshadood, kuwa dhexe waa 70 warshadood, kuwa yaryarna waa 235 warshadood bay keliyihiin. Si guud warshadaha deegaanka markay intaa yihiin, warshadahan waxay ku badan yihiin gobolka Faafan iyo gobolka City.
Iyadoo ay ku jiraan warshado waaweyn oo gawaarida xirxira iyo kuwa xaggan inta badan 85% kusoo saaro, sida Saahid iyo Suways. Suways waa warshad xirxidha baabuurta yaryar. Maalinta waxay soo saari karaan shan gaari. Bishii waxay soo saari karaan, marka shan lagu dhufto maalin, 30 cisho lagu dhufto, 150 gaari bay soo saari karaan. Waxaa kaloo iyadana jirta shirkad la yihahdo Saahid, warshad la yihahdo Saahid. Iyaga 85% xaggan ay ku xidhaan, dibadda waxay ka keenaan shirka gaariga iyo wax yar bay ka keenaan, laakiin inta kale xaggan ay ku samaystaan. Iyagana waxay soo saari karaan bishii 120 gaari bay soo saari karaan, wax xaggan lagu sameeyaa. Waxaa kaloo jira warshada jiingada sameysa, kuwa furaashada sameeya, kuwa biyaha, kuwa rootooyinka iyo maaragtay water bambiyada loo isticmaalo, tuumbooyinka biyo gelinta, waxyaabahaas ay soo saaraan. Marka waxay ku badan yihiin gobolka Faafan iyo gobolka City ku badan, iyadoo gobollada kaleba ku yaalaan warshado, laakiin labada gobol ee ugu badan maaragtay culayska badan ee warshadaha ka jiro waa gobolka Faafan iyo gobolka City. Si guud kolley dalka waxaa ka jira Ethiopia Tamert Nignake baa la yidhaha, mashruuc la yidhahda la bilaabay ama program Ethiopia inay wax soo saarato wey marka luqadda Soomaali loo bedelo oo Made in Ethiopia aan gaarsino. Sanadkii 2015-ka bilowday, hadda 2016-ka la marayaa. Sanadkii labaad baan maadhawid soo xusnay inagoo ka qayb galnay expogii ay diyaarisay wasaaradda warshadaha. Marka in tracka waddanka u socdo inaan galno, dadkeena ay dhinaca warshadaha u jeestaan. Waxaan diyaar marka dhinacaas inaan u diyaarino Ethiopia Tamarta si aan ugu muuqano waddankeena, deegaankeena, maadaama border ku yaallo, suita ku wanaagsan yahay dhinaca wax soo saarka warshadaha, because in wax la dhoofiyo iyo wax la soo geliyo, in dhoofinta ay badato, wax soo gelintana ay yaraato wey wax dhaqaalaha waddanka lagu cabirayo. Iyadoo hadda ay soo gelinteena badan tahay, dhoofinteena ay yar tahay, isla markaa isbeddel badan uu jiro weliba oo hadda dhowrka sano u dambeeyey isbeddelkii kadib culayska la saaray. Marka innagan inaan dhinacaas u diyaar garowno oon dadkeenana ay ka faa'iidaystaan warshadaha wax soo saarka, weliba kuwa wax ka taraya nolosha bulshada in xoog la saaro. Waxaan noo qorshaysan sanadka cusub, daraasaado badan baan ka sameynay deegaanka, gobol kasta wuxuu ku wanaagsan yahay iyo waxa uu caan ku yahay. Gobollada xoolo dhaqatada ah in xoolaha xaggooda culays la saaro, dhoofinta, naaxinta xoolaha, warshadaha hilibka sameeya, waxyaabahaas inaan uga fikirno oo potentialkooda uu yahay. Kuwa wax soo saar ku badan sida Shabeelle iyo City iyo Liibaan iyo Afdheerna dhinaca beeraha inaan sameyno oo maaragtay soo saaridda. Hadda deegaanka waxaa laga bilaabay mashruuc ah beerista bariiska iyo qamadinka la bilaabay, oo jiil wanaagsan, jiilkeena raadreeb fiican aan ugu tagno, fakhrigan iyo dhibaatadan looga baxo. Marka dhinacaas culayskaan saarnay, goboladan daraasaadkan ka sameynan hadda weli shaqa ku socota. Sanadka cusub insha Allah intuuna dhammaan sanad cusub gaarin, gabagabada sanadka bishan sane inaan soo jeedino, soo bandhignaa rabnaa gobol kasta iyo wuxuu ku wanaagsan yahay dhinaca real estate-yada, dhoofinta xoolaha, naaxinta xoolaha, kheyraadka dabiiciga sida fooxa iyo malmalka gobollada ku wanaagsan, gobollada wax soo saarka beeraha ku wanaagsan, gobollada ku wanaagsan warshadaha, warshadaha naftooda nooca ay yihiin iyo gobolka ay ku socon karaan, kuwa malabka soo sameeya, kuwa naaxinta xoolaha, kuwa dheefta xoolaha maarata ama caanaha sameeya, hargaha iyo saamaha naftooda maarata inaan ka wacyigelin bulshada yaa noo qorshaysan. Wacyigelintaan soo dhamayna hadda, laakiin implementation sanadka cusub qorshaha inaan ku darsano in nidaamkaasi aan u marno insha Allah. Warshado meel loogu talagalay ama industrial parkyo ama industrial parkin waa la dhihi karaa, industrial zone waa la dhihi karaa. Hadda Ayshaca federaalka xafiiska heer dalka waxay naga caawinayaan parkiga Ayshaca, inkastoo weli shaqa laga bilaabin, wasaaraddan aan kala hadalnay la bilaabi doono. Waxaa kaloo noo qorshaysan Ayrdega meel la yidhaahdo oo Harooriis ka sokaysa, 390 hektar oo dhul ah noogu yaala oo noogu talagalnay industrial park inaan ka dhisno. Waxaa kaloo maamul magaalooyinka nooga qorshaysan in aan dhulka soo helno warshada loogu talagalay, maadaama daraasaadkan ku wadno dhulkiina inay na siiyaan. Hadda waxaan maraynaa in dhulkan waan kala soo hadalnay in sawir loogada ama xujadii loo sameeyo, isla markaana ay noqoto dhul u diyaarsan warshadaha. Kadib markay daraasaadada aan ku wadno dhammaadaan, warshadaha ku habboon gobol walba, hadda baahida Goday ka jirta iyo baahida ka jirta Qabdaar waa kala nooc, baahida gobolka Shabeelle iyo baahida gobolka Qoraxin waa kala nooc. Marka nooc ay tahay, gobolka ay tahay iyo miday ku wanaagsan tahay inaan dhulka u diyaarino, isla markaan ka fikirayno mustaqbalka siday maaragtay ugu hirgeli lahaayeen. Laakiin dhulkaasi waa noo diyaar. Fursadaha ka jira deegaanka waan u bandhignay. Qurba joogta hadda way joogaan. Maalgashiga iyo warshadaha iyo qurba joogta way isku xidhaan. Qurba joogta waa dad naga mid ah in laga faa'iideystaan u baahan, hanti haysta, qurbaha noo tegay, halkan u dhashay, Ethiopia u dhashay. Marka maalgalasha deegaankeena iyo kuwa dalkaba waan ugu yeedhnaa. Website buu leeyahay xafiiska lagu xayeysiiyo resourciga iyo dalka fursadaha ka jira. Xaaladda nabadgelyada waddanka wanaagsanaatay, isbeddel iyo furfurnaan yimid, Xitaa shuruudihii maalgashiga waan fududeynay oo hadda dhibkii hore iyo maarata culayska ma jiro. Qofka maanta noo yimaada muddo hal saac ku dhamaysanaya faylkiisa, weliba ka yar, iyadoo dhammaan shaqaalaha diyaar u yihiin. Marka fursadaha jira aan u bandhignay sanadka cusubna, insha Allah, inaan meelaha joogaan ugu tagnana way noo qorshaysan tahay. Xukuumaddan aan ka wada hadalnay, maadaama qorshe 2017-ka aan la gaarin. Markaan gaarno, insha Allah, haddii Ilaahay in meelahooda lagu tago, lasoo kaxeeyo ama maarata ay waddanka soo galaan yaan ugu baaqayna ay yimaadaan, ka faa'iidaystaan. One Stop Centerka wuu shaqeeyaa sidii wanaagsanaa, sidii wanaagsan ugu shaqeeyaa 100%, laakiin xafiisyada qaar maadaama ay ku shaqeeyaan application iyo software kala duwan, sida xafiiska dakhliga oo kale iyo xafiiska jibriga, inay noo yimaadaan way ku adkaato. Serverka inaan soo qaadno ama server la eg inaan u dhigno iyo u baahan tahay macnaha si adeeg u bixiyaan. Laakiin bangiyadii, xafiiska ganacsiga, xafiisyadii bahwadaagta la ahaa, xafiiska macnaha qurbajoogta marayeen, maxkamadda guud, xeer raalintii, in halkan ay ku dhamaystaan si macnaha bureaucracyada iyo shaqada culeyska iyo taxiga raacayna wixii waqti dhan u yareyno, halkaasay ka wada helayaan. Marka laga reebo marka qolada jibriga oo maarata serverkii aan halkan inaan keena ka fikirayno iyo xafiiska dakhliga oo ayaga naftooda aan ka wada hadalnay, laakiin haddana inkastoo noo dhow yahay derbi keliya noo dhexeeya, xafiiska noo dhow yahay oo hadday hadda ka wareegaan way tegi karaan. Laakiin saan usoo dhaweyna inaan halkan keeno maadaama aan rabnay, iyadana waxa u saamix weyday serverka ay isticmaalayaan, maadaama software ay soft ku shaqeynayaan, internet isticmaalayaan, xawaarihiisu aad u sarreeyo, server weyn uu yahay, computerkii qofka shaqaale soo diri lahaa inay halkan keenaan, marka ay environmentigii marka inaan u sahlo oo maaragtay si ay u yimaadaan.
Mudane Axmed Rashiid Cabdulle ayaa waxaanu guud ahaanba aanu wax ka weydiinay xalinta ka xafiis ahaan iyo weliba ka xukuumad ahaan ay xaliyaan caqabadaha kala duwan ee soo wajaha qaybta maalgashiga warshadaha iyo weliba caqabadaha mar walba hor yaalla maalgeliyaasha, kuwaas ay ka mid yihiin helidda lacagaha qalaad, sallixidda fursadaha kala duwan ee dhanka maalgashiga, kaabayaasha horumarineed ay u baahan yihiin maalgeliyaasha sida helidda adeega leyrka oo 24 saaca iyo weliba adeegyada kala duwan ee dhanka canshuuraadka, jibriyada iyo weliba guud ahaanba iyo weliba soo dejinta agabyada kala duwan ee u baahan yihiin.
Dhibaatooyinka ka cabanayaan waa raw materialka, waxyaabaha ay isticmaalayaan maadaama dibadda kasoo gelayaan, sicir barar badan uu jiro. Marka dhinaca financialka culays ayaga la kulmay ayay noo sheegaan. Waxaa kaloo la kulmaan culaysyo ka jira xagga leyrka, iyada nafteeda leyrku ka tegay kusoo laaban. Leyrka waan ka wada hadalnay. Haddana xafiiska wasaaradda warshadaha inay u sameyn doonaan waax gaar oo warshadaha la shaqeyso leyrka ku xiran ayaan iyada nafteeda gaarsiinin xalka. Marka 16-ka warshadood shaqada ka maqnaa, waxaan dib ugu soo noqday shaqada oon dib ugu soo celinay 10 warshadood oo hadda dib usoo bilaabay shaqadii, innagoo wacyigelin badan iyo taageero dhinaca bangiyadana ku xidhno, leyrkan aan u hagaajino, bahwadaagteeda la wadaagin dhibaatooyinka jira yaa maaragta. Iyadan hadda 10 baa soo laabatay, lix baa noo dhiman, weli noo wadayna insha Allah ilaa ay 16-ka shaqada kaga soo laabtaan. Bahwadaag baa jirta, team waxaa jira steering committee lagu hago xafiisyada wada xiriirka la leenahay, shaqada ka wada leenahay, sida gashiyadoo kale. Xafiisyo u xilsaaran baa jiro xafiiska maaragtay warshadaha qeybta Francophones-ka siisa, maaragtay inaan kala hadalno jidadka, jidka nafsi dhib ay ka sheegnayaan dadka, leyrhka soo geynta waxaan ku xidhnaa maaragtay caqabadaha ku jirta ay nafta sheegaan, isku xidhka dadweynaha, maaragtay bangiga inaan ku xidhno nafteeda, maaragtay dhinaca backups ay u sameeyaan, lacag in deyn la siiyo ama hadday dhamaystiri waayaan, qofka hadduu dhamaystiri warshada loo dhamaystiro, bangigaan ku xidhnaa. Marka suuqgeynta nafteeda waan ku xidhnay wasaaradda industriga, waan advertise gareynay, pageka xafiiska waan gelinay, pageka deegaanka waan dowladda waan gelinay. Dadka hadda marka gawaarida u doonaan, dadkeena meelaha kale u doonan lahaayeen inay halkan ka iibsadaan, xafiisyada kale bahwadaagta deegaanka alaabaha iibsanayaan naftooda ama waxyaabaha ay soo saaraan warshada inay deegaanka la gelin ay ka iibsadaan. Waxyaabahaas inta badan waan ka xalinay oo xaggaas waan gaarsiinay. Dhinaca bangiga Development Bank of Ethiopia ama bangiga horumarinta Ethiopia, dadkeena kama faa'iideysan jirin. Ilaa hadda intii aan soo marnay waxay ka faa'iideysteen 1.7 million billion bay bixiyeen oo dadkeena ka faa'iideysteen, iyadoo nidaamka ay ugu carareen uu ahaa nidaam ribo, maadaama uu jiro ribada dadkeena diiniin, maadaama muslim yihiin, inta badan muslim maadaama ay yihiin ayna qaadanayn ribada. Kadib waxaa lasoo sameeyey mashruuc ama barnaamij kale oo ribada ku jirin oo sida muraabaxada oo kale ah iyo hadda la sameeyey. Marka bulshada ku wacyigelinay. Hadda weyga hore Goday baan joognay iyo maaragtay Qabdaar, Dhagax Buurna waan soo marnay, laakiin oo shaqaa nooga dhiman iyo Jigjiga. Wacyigelinta waan bilownay, pagekan waan ka wacyigelinaa, TV-gan ka wacyigelinaa, khabiirada iyo adeegaasinadaan u dirnaa. Marka hadda waxaa jira barnaamij deyn bixin oo deyn laisku siinayo oo Banki Development Bank of Ethiopia sameynayo, iyadoo ribada ay jirin oo qofkii alaabtii loo soo iibinayo laguna wareejinayo, isla markaana saasay dadkan uga faa'iideysanayaan.
Ugu dambeyn, wasiirka ayaa waxa uu guud ahaanba ugu baaqayaa maalgeliyaasha heer caalami, kuwa dalka iyo weliba kuwa u dhashay deegaanka Soomaalida, Fursadahan sallaxan ee dhanka maalgashiga ee yaalla deegaanka Soomaalida.
Koley warshadan maalgeliyaasha iyo qurba joogta deegaanka u dhashay iyo kuwa dalka u dhashay iyo kuwa dibaddaba waxaan ugu baaqaynaa inay deegaankeena maalgashadaan. Come and invest Somali region baan leenahay. Nunana Somali kilil invest argu yaan leenahay, hanoo yimaadaan, fursadii way jiraan. Deegaankii nabadgelyo buuxda 100% uu ka jira. Marka dalka xaaladis kale loo eego xataa in anaga deegaankan ugu 100% nabadgelyada ugu badan yahay baan aaminsanahay, iyadoo isbeddelka maaragtay ay sabab u tahay nabadgelyada nafteedu. Marka fursadahaas jira inaan ka faa'iidaysano, dadkeena ay yimaadaan, kuwa dalka u dhashay, kuwa deegaanka u dhashay iyo kuwa maalgeliyaasha dibaddaba inay yimaadaan, ka faa'iidaystaan warshadihii maaragtay cuslaa ee deegaan dalalka beri hore isticmaali jireen. Weliba xaggeennan way ku wanaagsan yihiin oo dad badan labor cost jaban baan helaynaa, oo shaqada shaqaalaha lacag jaban baa lagu helayaa, dadkana wax soo saar bay noqonaysaa. Marka inay ka faa'iidaystaan baan iyagana.
Hagaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkan gaarka oonu ku eegeynay waa sida howlaha dhanka maalgashiga iyo weliba warshadaha ee deegaanka Soomaalida. Anigiyo dhammaanba asxaabtii kala qayb qaadatay tabinta iyo weliba iskudubaridka barnaamijkan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.